Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo haddii Alla idmo aynu maantay ku waraysan doonno mid ka mid ah ducaadda iyo culimmada Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaanba markaasi ka tanaasulay ama ka laabtay caqiidada Ashcariyada, sidoo kale si guud kaga dhex baxay tasawufka qaybtiisa aan shareecada waafaqsanayn. Ustaad Aadam Axmed Maxamed waxuu ka mid yahay, sidaan hore u sheegay, ducaadda iyo culimmada Soomaaliyeed. Dhowaan ayuu ka tanaasulay aragtida markaasi ashcarinimada. Waxaan wax ka weydiin doonaa, haddii Alla idmo, waayihiisii uu ashcariga ahaa, waxyaabihii iska beddelay iyo dabcan su'aalo kale oo ku saabsan mawduucaasi. Marka hore, Ustaad Aadan, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Niyo horta waxaan la yidhaahdaa khilaafku waa wax jira, waana imtixaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisu ku imtixaanay, waana sunnatun min sunan illaahi caza wajal, waaba sunno ka mid ah sunnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika annaga wax noo khaas maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, sida Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen, in ummadihii naga horreeyey oo ahli kitaabka ahaa ay isqabteen, ayna dawaa'if u kala baxeen. Lidaalika waa kan ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan waiftaraqat annasaara calaa 72 firqatan. Yahuuddii waxaa u qaybsantay 71 firqa, nasaaradiina waxay u qaybsantay 72 firqa, ummaddanna waxay u qaybsami doontaa 73 firqa. Idan khilaafku waaba jiraa sida noo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddii la isqabta maxaa asal la waay? Haddii la isqabto xaggee loo laaban? Haddii la isqabto oo wax laysku qabto, sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, waa in loo laabta masdaru tashriic, masdaru tashriic oo ah alkitaab wasunna, kama yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii aad shay isku qabataan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, farudduuhu ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulih. U celiya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliguu noolaa, xiina xayaatii, asagaa loo tegayay oo wixii asxaabta isku qabtaan asagaaba la weydiinaya. Bacda mowtihi, nebiga Ilaahi subxana wa tacaala markuu oofsaday kadibna, dee waxaana dhex yaalla kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnadii. Idan khilaafku waa wax jira oo sugan, laakiin markii uu dhaca xaggee la aadi waayo? Khilaafku waa wax jira oo sugan, laakiin markii uu dhaca wax la isku qabtay xaggee la aadi? Waa in loo laabto masdaru tashriic, sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay oo alkitaab wasunna ah, halkaasna laga qaato xukunka.
Sida waraysiga bilowgiisa aan ku sheegnay, dhowaan ayaad ka laabatay ama ka tanaasushay aragtida caqiidada Ashcariyada. Maxaa ay tahay sababta aad kaga tanaasushay ama aad kaga laabatay caqiidada Ashaacirada?
Ustaad Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta sida aan ognahay, waaqican uu rumayni, waxaa jira dad u nisbe sheegta duruq. Walidaalika waxaa jira qaar waxay dhahaan Zayliciyaan nahay, qaar Axmediya, qaar Qaadiriya, Saalixiya, duruq fara badanaa jira. Dariiqo kasta oo marka duruqdaas ka mid ah madhab ahaan waxay u nisbe sheegtaan madhabka ashcarida, Ashcariyada. Ictiqaad ahaan waxay u nisbe sheegtaan madhabkaas ashcariga. Marka aniga laba ayaa igu sabab ah nimankan horta dariiqada ah. Waxyaalo badan oo khaladaad ah oon ku arkay ayaa igu sababa. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiis ay ula qasdaan xaajaadkooda, ayna baryaan qubuurihii iyo meeshaas inay ku fitnoobeen. Xagga madhabka haddii loo soo laabto, waxaa ka mid ah dee ashcariyada, saad garanaysid, waxay ka tageen sifaad fara badan oo alqur'aan wasunna ay sheegeen. Sifaad fara badan ayaysan sugin, oy dhaheen tashbiih ayaa ka dhalanaya haddii la sugo. Walidaalika aniga laba ayaa igu sababa xagga dariiqada inaan ku arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii loo dan sheegtay, qubuurihii loo qasday, kayfiye nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan ogeen loo ziyaartay, la dawaafay, alfaad xitaa aan mataqaanaa ixtimaalaynin ta'wiil la adeegsaday.
Dabcan isla qodobka ku saabsan in qubuurtii wax laga dayo ama dhib iyo dheef xaggooda markaasi laga maangalo ama nacfi laga rajeeyo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku imtixaaman. Haddii aad annaga inoo sheegto daawadayaasha xukunka arrintaasi, qofku muxuu kala kulmi karaa haddii uu ku dhaco ama uu sameeyo in qubuurtii u wax weydiisto?
Horta sida qofka jaahilka iyo qofka caamiga iyo qofka caalimka buu ogyahay, annaafic waddaaru wa huwa Allah subxaana wa tacaala. Kan wax anfaca waxna dhibo waa Ilahi subxana wa tacaala. Waa kan Ilahi subxaana wa tacaala naleh: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu.
Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay kugu asiibo wax dhiba oo caafimaad darro iyo niqam iyo masaa'ib iyo waxay kugu dhacaan, falaa kaashifa lahu ilaa hu, mid feydi kara ma jiro ilaa Ilaahayga keena moogay subxaanahu wa tacaala. Idan addaaru wannaafic waa Ilaahay subxaana wa tacala. Hadday niqmo iyo balaayo iyo imtixaan yimaadaanna, asagaa feydi kara. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo jideeyey inaan barino marka ay niqabka iyo masaa'ibka iyo imtixaanaadka yimaadaan, inaan asaga barino. Waa kanale Ilaahay subxaana wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu yidhi: barya, waan in ajiibi. Idan marka ay yimaadaan waxyaalaha dhibaatooyinka oo minallaahi ka yimaaday, Ilahay wuxuu noo jideeyey asaga inaan barino, asaga aan magan galno. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddana waa noo bishaarayn Ilaahay subxaana wa tacala oo na leeyahay: ibarya, waa in ajiibi. Aayad hore waxaan ku ogaanay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka uu keeno uusan cid kale qaadi karin asaga moogi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu noogu sheegay labaad in haddii ay masaa'ib iyo niqam iyo caafimaad darro iyo wax kugu dhacaan, asaga aad magan geshid, asaga aad beridid. Waana noogu bishaareeyey inuuna ajiibi. Walidaalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu tawjiihiyey in badan Ilahay inaan u sheegno xaajaadkeena. Waa kan xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jirtay: wa ida istacanta fastacin billaah. Haddii aad kaalmo wax weydiisanay, Ilahay kaalmo weydiisa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka asagaa keena, asagana qaadi kara, sida ayadda noogu cad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo jideeyey asaga inaan barino markii ay balaayo timaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu booriyey Ilaahay subxana wa tacala inaan wax weydiisano. Idan marka in loo qasta Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiis oo wax la weydiistaa ma bannaana. Alcaalim waljaahilna waa ogyahay. Waxaa macluum ducada inay tahay cibaada, sida xadiidkaba ku sugan: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaada. Cibaadadan waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiis inaan loola qasdi karin. Duca oo cibaado aheed Ilaahay khayrkiina aan loola qasdi karin, xaggeed ula aaday marka qabri? Xaggeed ula aaday aana waxba dhibayn? Waxyaalahan isleeyahay waa u sabab waxaa waaye alghuluwu fi saalixiin waaye. Horta si guud alghuluwu fi saalixiin waxaa keenay tawasul. Horta atawasul waa mashruuc, laase waxaa la isku hayaa yaa lagu tawasuli, kayfiyasa loo tawasuli. Horta waxaan ognahay qubuurta in la ziyaarta waa mashruuc oo la aaday. Walidaalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa yidhi: ziyaarta adaa waxay kuu tahay wacdi iyo waana, qubuurtana waa soo salaamay. Laakiin kayfiyada horta maanta taallo oo qabriga in la taga, wax lagu kor qalo, wax la weydiista, si cad loo weydiista, la dawaafa, waxaan isku hayna waa kayfiyadaas. Idan nimankaa meesha waxa ku xambaaray waa atawasul ay si kale u fahmeen. Atawasul horta lafdiga tawasul waxaa laga soo qaatay min alwasiila. Wasiila macnaheedana waa asabab almuusil ila almaqsuud, waa sababka ku gaarsiiye maqsuudka. Walidaalika waa kan Ilahi subxaana wa tacaala leh: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata. Lidalika waxaa dhihi kartaa camalka saalixa waa wasiilatun ilaa makfirati dunuub, waa wasiilatun ilaa ridwaan illaahi, waa wasiilatun ilaa dukhuuli aljanna. Lafdiga tawasul waa horta asababu almuusil ila almaqsuud waaye. Yaa lagu tawasuli karaa marka? Waxaa lagu tawasuli karaa Ilaahi subxaana wa tacala siduu noo sheegay asmaadiisa: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay waxaa u sugnaaday asmaa wanaagsan ee ku barya. Tadbiiq ahaan waa ka Nebiga calayhi salaatu wasalaam leh, sida uu wariyey Imaamu Axmed fii musnadih: allaahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu ammatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. Asmaada ayuu ku tawasulay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, asmaa ullah ayuu ugu tawasulay. Walidaalika waxaa kaloo noo mashruuca in lagu tawasula bisifaat illahi caza wajal. Ilahay sifaatkiisaa lagu tawasuli karaa. Waa kan sida Imaamu Muslim wariyey, qofka waxaa mashruuca haddii meel uu alam shadiida ka dareemo inuu gacantiisa saara, saddex jeerna yidhaaha bismillaah, kadib uu akhriyay ducada uu Imaamu Muslim uu ku soo saaray saxiixiisa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Waxaan magan gelay cizada Ilaahay. Qofkan marka wuxuu ku tawasulay sifo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah ciza. Waxaa kaloo noo mashruuca in lagu tawasula qof wanaagsan ducadiis oo ay tiraha Ilahay ii bari subxaana wa tacaala. Walidaalika asxaabta si caam iyo si khaasba waxay ugu tegi jireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhihi jireen: noo ducey. Waxaa ka mid ah xadiidka ay wariyeen saxiixeynka xadiidka ay wariyeen min xadiidi Anas ibni Malik radi allahu canhu, nebiga oo khudbaynaya oo mimbarka saaran maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa soo galay nin baa masaajidka soo galay. Markaasuu yidhi, nebigu qaabilay, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat alamwaalu wanqadacat isubul. Rasuul Allah, wadooyinkiyaa go'ay, amwaashina waa halaagsameen, ee Alla noo bar inuu Ilahay subxana wa tacala noo gargaar. Nebiga waa duceeyey.
Ilaahay subxana wa tacalana madar waa keenay. Saxaabigaas xag inuu fariistay ma dhihin nebigan wax kugu weydiisana, waa imaaday ducadii nebiga alayh salatu salaam uu ku tawasulay. Isla saxiixeynka waxay wariyeen kolkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay in 70,000 oo ka mida ummaddiisa ay jannada geli doonaan bikayri xisaabin ay ku geli doonaan, saxaabiga la yidhaha Cukaashat inuu yidhi: "Fadcu llaha an yajcalanii minhum." Nebi Allow, ii bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas iga mid dhigo. Idan wuxuu ugu tawasulay ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu yidhi ii duceey. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhii xanuunsanaysay oo qalalaysay, sida isagana uu wariyey Imaamu Albukhaari. Nebiga u timid, ii duceeyay tiri, nebi Allow, Ilaahay subxaana wa tacala inuu dhibkan naga kor qaado ii duceey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waan kuu ducaynay haddii aad doonto, haddii aad doontidna waad sabri, jannaad naleeda." Idan caam, si caam ahaan iyo si khaas ahaanba nebiga asxaabtu waa u tegi jireen, waana weydiisan jireen inuu u duceeyo oo ducadiisa ku tawasuli jireen. Walidaalika waxaa lagu tawasuli karaa asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaa lagu tawasuli karaa sifaatkiisa, waxaa lagu tawasuli karaa qof wanaagsan inaad tirid ii duceeyaa lagu tawasuli karaa. Tan laakiin qofka wanaagsan ood u imaanayood ii ducey leedahay waxay khaas ku tahay xiina xayaatihi, markuu nool, laakiin bacda wafaatihi laguma tawasuli kara. Walidaalika waxaa kuu caddaynay Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, Bukhaari sida uu soo wariyey, waxaa dhacday cahdigiisi abaar. Abaartii markay dhacday wuxuu ku tawasulay camu nebiy oo Cabaas ah, oo uu yidhi: "Adaa Cabaasaan ku tawasulaynaa." Hadduu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tawasulo ay bannaan tahay xiina xayaatihi wa bacda mowtihi, Cabaas iyo nebiga calayhi salatu wasalaam isku martaba maaha. Nebiga maqaam saree. Cumar marka muxuu u aaday Cabaas? Muxuu u aaday? Maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu tawasuli waayey?
Iyadoo weliba qabriga nabiga sal slam uusan dheereen oo
uu meesha jooga, ha la tegi kara. Idan waxay ku tusinaysaa in aanan la ogolayn kolkuu qofkan dhinta gadaasheed in lagu tawasulo, ee xiina xayaatihi bas duca ahaan la dhihi kara. Xadiidkaas aana kuu khasisi. Marka nimankan marka maanta joogo waxay si kale u fahmeen tawasulka. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday ayay ku tawasuleen. Yaa ku tawasulay? Saxaabigee ku tawasulay? Qof nebi dhinta saxaabigee ku tawasulay? Cumar maxaase uga leexan waayey? Camu nebiya Cabaas isku martabo mahe, oo ugu tawasuli waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Idan qofka laguma tawasuli kara bacda wafaatihi, xiina xayaatihi laakiin waa arrin waafi ah. Tawasulka maanta jooga, xitaa haddaan tawasulka ka dhigna mas'ale khilaafiya oo culamada isku hayaan, haddaan ka dhigna tawasulka maanta jooga maaha wax ixtimaali kara tawasul, wax ixtimaali kara maaha. Idan qofku wuxuu ixtimaalayaa alfaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan ogeen, asxaabta aysan ogeen, aan ta'wiil ixtimaali karin. Unqudnii yaa fulaan, aad maqli, fulaanow ibadbaadi, ii gargaar, ma alfaaddaasaa ixtimaali karta, ta'wiil ixtimaali karta? Waa maye. Nimankan marka arrintaas ayay si xun u fahween. Weligu fi saalixiina waxay ku xambaartay si cad in Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiis wax ugu sheegtaan. Waxay ku leeyihiin waxyaalaha ay kuula imaanan oo kaleeto, aniga kama aaminsani qofkan dur iyo nacfi inuu keeni kara, laakiin qabrigaana soo siyaartay, qabriga in la ziyaarto waa mashruuc. War waa kula ogolna taas, qabriga in la ziyaarto waa mashruuc, waana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa booriyey, wacdi iyo waana adeeg kuuta ee kayfiyadan xageed kala timid? Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ziyaarto waa noo sheegay, in la salaamo waa noo sheegay, inaad dhawaafto, xoola aad ku kor qalata, aad si cad wax ugu sheegata yaa noo sheegay? Yaa noo sheegay? Marka idan hadalkooda ay kuleeyihiin nacfi annaga kama rajaynayna laakiin waan ziyaaranaynaa, waa hadal iska baadil, waa wax iska waaqica khilaafsan waaya. Anigow marka nimankan waxyaalaha ay kuleeyihin waxaa ka mid ah annaga qabriga waan ziyaaranaynaa, qabriga in la ziyaartana waa mashruuc oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qubuurta ziyaartuu yidhi. Marka dee intaas miyaad diidantay kuleeyihiin? War taas waa isla ogolna, qabriga in la ziyaarto nabiga calayhi salaatu wasalaam uu booriyey, adiga ay wacdi iyo waani iyo aakhira xasuuso kuu tahay, waa isla aaminsanne. Laakiin kayfiyadan aad u ziyaarane, inaad kor yimaado, aad kor dhawaafto, xoola aad ku kor qasho, inteed kala timid kayfiyadan? Wuxuu ku leeyahay nin nacfi kama rajaynayo. Haddaadan nacfi ka rajaynaynin cinda shadaa'id, maxaa ku aadi qubuurta?
Dabcan marka la joogo dariiqooyinka intooda badan waxyaaba kabkaba ayay isticmaalaan. Tusaale ahaan marka la joogo baabka sifaadii asmaada oo kale, waxay aaminsan yihiin intooda badan caqiidada ashaacirada. Marka la joogo fiqi oo kale, inta badan Shaaficiya sheegtaa marka Soomaaliya la joogo, inkastoo caqiidada Shaafici iyo imaamkaas haddana ay garab marsan yihiin. Si guud ashaacirada maxaan ka naqaanaa, maxayse aaminsan yihiin?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Horta ashcariyada waxaan ka ognahay, ashcariyada marka la joogo mas'ale in la sugi oo sifo Ilaahi subxaana wa tacaala loo sugo, waxaa kaalin weyn ka ah inay caqliga adeegsadaan.
Walidaalika kutubtooda muqadamadooda waxaa ku arkaysaa in caqliga lasoo hadal qaaday. Hadda sheekhan la yidhaha oo kaleeto, Moxamed ibnu Yuusuf ibnu Cumar Assunuusiy, kitaabkiisa Sunuusiya awalkiisa wuxuu ku leeyahy: wayanqasimu alxukmu ilaa halaathati aqsaamin, caqliyin wa naqliyin wa caadiyin. Xukunka wuxuu u qaybsamaa saddex: mid caqli iyo mid caadi iyo mid naqliya. Walidaalika kitaabka waxaa ku arkaysaa baraahiinta iyo xujajka uu keenayo markuu sugayo sifo inuu adeegsanayo caqliga. Saas oo kaleeto sheekhan la yidhaahdo Axmed Udardiiri Abulbarakaat, Khariidat Ulbahiya wuxuu ku leeyahay: aqsaamu xukmi alcaqli laa maxaala hiya alwujuubu huma alistixaala huma aljawaazu thaalithu alaqsaami fafham munixta ladat alafhaami. Muqadamada kutubtooda ka buuxdaa. Walidaalika markay caqliga muqadamada ku sheegaan, hadhow baraahiinta iyo ihbaatka ay masalada ku ihbaatinayaan sifada waxay ka dhigaan inta badan oo xujo uga dhigaan caqligay saaraan. Walidaalika caqligaas markay masalo sugayaan xubin weyn u yihi. Midda labaad, baabu sifaat markii la joogo, ashcariyada sifaat badan ay ka tegeen, sifaat badan oo alkitaab wasunna ay sheegeen ayay ka tegeen. Aayaadkii marka sifaatkaas sheegaya iyo sunantii sheegaya iyo sunnooyinkii sheegayana waxay yidhaahdeen labaa ku bannaan: in la iska kormara iyo in la ta'wiilay, labadaasaa noogu bannaan bay dheheen. Maxaad u yeelaysiin markii la yidhina, waxay dhaheen aayaadkan mushaabaha bayna alkhaaliq walmakhluuq ay keenaan. Walidaalika waxay dhaheen sifaadkii kuwo yar marka ay sugaan, kuwa kale labaa noogu bannaan: ama aan ta'wiilinna ama aan iska kormarna. Yaasiin iyo Alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo xadiidu nuzuul iyo alaflaam miim waa isku macna, ka soco, iyo in la ta'wiiliyo, labadaasay mareen. Waa kuwa leh kitaabka Ibraahim Allaqaani, waa kan kitaabkiisa ku leh: wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiiha. Tansiih waa isla ogolnahay, laakiin tafwiid oo in macnihii layska kormaraa iyo in nusuustii la taxriifiyaa, halkaas ayay mareen. Idan waxaan ka naqaanaa marka ashcariyada madhabkooda inay caqliga xubin weyn ka yahay markay masale ithbaatinayaan iyo in sifaadka qaalibkooda aysan sugin.
Marka la joogo dadka Soomaaliyeed, caqiidada ashaacirada aanu ka hadlayno, aragti ahaan dadka Soomaaliyeed ma yihiin kuwa la dhihi karo waa ashaaciro, mise waa dad khilaafsan caqiidada ashaacirada?
Waa mahadsan tahay, ustaad. Waxaan dhihi karnaa dadkan iska cawaamta ah cala alfitra ay ku sugan yihiin, sunnaday ku sugan yihiin dadkaas. Walidaalika cawaamo dadka cawaamta waxaa arkaysaa ayagoo leh sifaad aysan ashaaciradu sugaynin, ayagoo sugaa oo hadalkooda ku sugaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa sarreeya, Ilaahay baa kor jira, Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisaa waasaca, sifaadkaasaa ku arkaysaa. Walidaalika dadkaas wejiga Ilaahay aan ku dhaartaa, gacanta Ilaahay baa waasace, Ilahay subxana wa tacaala sarree. Dadkaasna waxaan dhihi karnaa waa cala alfitra ayay yihiin maka.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya oo isugu jira kuwo wax fahamsan oo dariiqada maanta aad haysto kula fahamsan iyo kuwo kale oo weli ay ku dambeyso aragtida ashaacirada marka la joogo dhankaas caqiidada, baabka sifaadda iyo asmaada, sidoo kalena qubuurta ku fidnaysan. Dadkaasi fariinta u dirayso?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Fariintan u diraa waxay tahay, horta Ilaahay subxana wa tacaala kitaab uu noo soo dejiyey, rasuulna waa noo soo diray, inaan ayaga u xugun tagna ayuuna na amray Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka awalan waxaan dardaarmayaa si guud in masdaru tashriic oo kitaabka iyo sunnada wixii ay sheegaan aan qaadano. Qofkii ishkaal uu ku yimaado, inuu wixii asaga ka ishkaal baxa, lianna cibaadadu waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay. Sida ma caqiida haddii la joogo waaba khatarba. Culamadu waxay yidhahdaan: alcibaadatu bilaa cilmin kalkitaabati yujcalu fowqa almaa. Wax kasta oo qofku jaahil ka noqdo, waxaan boorinayaa qofkii inuu fiiriyo alkitaabu wasunna wixii ay sheegeen oo masdaru tashriicna in lagu dhaqmo. Waxyaalahan iska khuraafaadka oo mataqaanaaye in qubuurtii loo qasday iyo waxyaalaha iska socdana, dee qof walba waa dareemi karaa basaan aaminsanahay in aad loogu intihooda. Aad baan u boorinayaa. Horta madhabkan ashcariga kutubta la akhriya hadda qaalibka waa kutub ay iska leeyihiin mutaakhiriinta, salafkii kutub ay leeyihiin. Lidaalika kutub fara badan ay leeyihiin. Ibnu Jariir Atabari ayaa kitaab iskale la yidhaaha Sariixu Sunna ama Alictiqaad. Waxaa iskale Imaamu Axmed Ibnu Xambal kitaab iskale oo Kitaabu Sunna la yidhaha. Cabdullahi ibn Axmed iskale Kitaabu Sunna. Raaziyeenka caqiide iskale Abu Xaatim Arraazi iyo Abu Zarcat Arraazi. Abu Bakr Alismaaciiliya kitaab iskale. Waxaa iskale Kitaabu Tawxiid Ibnu Khuzayma. Dadkii kula dhawaaya kitaab iskale. Saabuniya kitaab iskale, Ibnu Badda Taali, Ibnu Qudaama le. Kutubtan mutaakhiriinta oo toddobada ama yaryarka oo lasoo taqriiriyay qofku inuusan ictimaadin ee waxaan boorinayaa uu akhriya kutubtii salafka. Marka intaasaan boorinayaa, waana mahadsantahay, ustaad.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Ustaad Aadam Axmed Maxamed oo dabcan marti inoogu ahaa barnaamijkeena aad kala socoteen barteena Facebook ee Almatiin Media. Barnaamijka intaasi aynu ku ekeena, daawadayaal.
Cabdiraxmaan Matan idiin tabinayey. Tan iyo kulan daba nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.